Ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo xalay ay ka sameeyeen ciidamada NISA, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalka xalay ciidamada Duufaan ay ka sameeyeen xaafadda suuqa xoolaha ayaa ahaa mid qorsheysan oo ay ciidamada si gaar ah ugu beegsanayeen guryo ku yaala xaafadaasi oo ay kala soo baxeen saqdii dhexe ee xalay laba nin iyo gabar, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka ku sugan xaafadaasi. Ciidamada ayaa muddadii ay howlgalka ku guda jireen waxaa sidoo kale ay soo qabqabteen boqolaal dhalinyaro ah oo ay weydiinayeen su'aalo la xiriira dhanka ammaanka, hase yeeshee markii dambe ay sii daayeen dhalinyaradaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan howlgalka xalay ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee Muqdisho. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe faraha ka sii baxayay.